Bismillaahi araxmaani araxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa wargeyska media.net. Qodobada waaweyn aan kugu hayna warkeena saaka waxaa ka mid ah Jubbaland oo gogol nabadeed kala dhex dhigtay saddex beelood oo ku dagaalamay degmada Luuq. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo maanta dib ula wareegay deegaanada Ceelbaraf iyo Mirtaqwa. Taliyaha booliska oo ku baaqay in la xoojiyo doorka amni ee saaran ciidanka. Maraykanka oo duqeyn culus ka geystay gobolka Bari iyo kuwo kale oo xiiso leh. Aanu ku bilownee wararka ka imaanaya magaalada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland Maxamuud Siid Aadan uu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalada degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maxamuud Siid Aadan ayaa shaaca ka qaaday in Jubbaland ay gogasha nabadeed ay dhigtay degmada Doolow oo ay odayaasha iyo waxgaradka ay ku wada hadli doonto sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalkii saddexda beel ku dhex maray degmada Luuq. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Siid Aadan uu sheegay in Jubbaland ay bixin doonto kharashaadka ku baxaya gogasha nabadeed inta la fadhiyo, waxaana uu ku baaqay in laga waantoobo dagaalada qabaa'ilka ku salaysan. Ciddii shirka nabadeed wixii ka soo baxa jabisa oo ku qanac weyda iyada ayaan kula xisaabtami doonaa. Waxay Jubbaland diyaar u tahay inay fududayso wax walba oo kharashaad ah ee ku baxaya gogasha nabadeed, ayuu yidhi shir jaraa'id oo uu qabtay Maxamuud Siid Aadan. Ugu dambeyn waxa uu dadka degmada deegaanada gobolka Gedo gaar ahaan Luuq ugu baaqay in nabadda la wada qaato ayna muhiim tahay arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida gaar ahaan ee gobolka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa goordhow dib ula wareegay gacan ku haynta deegaanada Ceelbaraf iyo Miirtaqwa ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dib ula wareegista deegaanka Ceelbaraf iyo ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa timid markii 24-ka saac ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada iskaashanaya ayaa sidoo kale dib ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Miirtaqwa ee isla gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay kooxdu galinkii hore ee maanta ay la wareegtay. Saraakiisha hogaaminayay ciidamada iskaashanaya ayaa warbaahinta u sheegay in si nabad ah ay dib ula wareegeen deegaanadaasi, islamarkaana xubnihii Al-Shabaab ee ku sugnaa ay halkaas isaga baxeen. Kooxda waxay ka faa'iidaysteen shalay maraan gurbad ahaan u aadnay dagaalo ka socday Ceel Cali Axmed iyo Ceel Fooldheere ayay inoo soo dibmareen Ceel Baraf. Maanta markay maqleen inaan kusoo wajahanahayna way isaga carareen deegaanadaasi. Saa waxaa yidhi mid ka mid a taliyayaasha ciidamada iskaashanaya ee dadka deegaanka iyo dowladda kumeel gaarka ah. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa shalay aroortii hore weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanada kale ah Ceel Cali Axmed iyo Ceel Cali Fooldheere, halkaas oo ay dowladda federaalka sheegtay in kooxda looga dilay in ka badan 130 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa xarunta taliska guud ee ciidanka kula kulmay saraakiisha hogaanada qaybaha iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska. Kulankaasi oo ahaa toddobaadle waxaa warbixino ku saabsan ammaanka looga dhageystay saraakiisha qaybta guud ee gobolka Banaadir, hogaanka baarista dambiyada ee CID da, taliska la dagaalanka argagixisada iyo hogaanka kormeerka. Taliyaha ciidanka waxa uu saraakiisha uga mahadceliyey dadaalka shaqo ee hayaan, waxa uuna faray in la xoojiyo doorka ciidanka kaga aadan amniga dalka, gaar ahaan xilligan oo ay soo dhowdahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Sarreeye Guuta Asad Cismaan Cabdulaahi waxa uu si gaar ah shacabka uga codsaday inay la shaqeeyaan ciidanka, islamarkaana ay laamaha ammaanka gacan ka siiyaan ka hortagga falalka argagixiso. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka dowladda Maraykanka oo taageeraya ciidamada Puntland ayaa xalay duqeymo culus ku garaacay buuraha Calmiskaad, gaar ahaan godad la sheegay inay ku sugnaayeen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish ee gobolka Bari. Qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka difaaca Puntland ayaa lagu sheegay in duqeyn dhinaca cirka ah diyaaradaha Maraykanka xalay abaaro 9-kii habeennimo ka fuliyeen buuraha Calmiskaad. Duqeynta ayay taliska ku sheegeen in lagu bartilmaameedsaday goobo ay joogeen Daacish. Taliska ciidamada Puntland ayaa sheegay in duqeynta lala egtay baartilmaameedyo ay joogeen saraakiil iyo dagaalyahamayaal ka tirsanaa kooxda Daacish, waxa ayna sheegeen taliska in dib laga faahfaahin doono khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi. Duqeynta diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad, gaar ahaan aagga Toga Jaceyl, ayaa la sheegay in lala egtay talis weyn oo kooxda Daacish lahayd, waxaana duqeyntaasi si xooggan loogu garaacay goobaha kooxdaasi lagu tuhmayo. Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa duqeymo la beegsanaya dagaalyahanada kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halka ciidamada difaaca Puntland howlgal dhinaca dhulka ay ka wadaan buuraha Calmiskaad, gaar ahaan aagga Toga Jaceyl. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo daahfuray cayaaraha kubadda koleyga ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa daahfuray tartan ciyaaraha kubadda koleyga ee degmooyinka gobolka Banaadir 2025 oo halkudhig looga dhigay ciyaar oo codkaaga dhiibo. Tartankan uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, madax ka socotay wasaaradda cayaaraha xukuumadda federaalka ah, madaxda xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya, madaxda isboortiga gobolka Banaadir, guddoomiyaal degmo iyo marti sharaf kale ayaa lagu daafuray tartamayaasha degmada Shibis oo difaacanaya koobkooda iyo degmada Waaberi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa tilmaamay in ay ahmiyad gaar ah u leedahay fursadaha lagu dhiirigelinayo dhalinyarada iyo sidoo kale horumarinta ciyaaraha kala gedisan ee isdhexgalka bulshada. Xarunta qaran ee howlgalka gurmadka degdega ah ee hay'adda maareynta musiibooyinka ayaa soo gabagabaysay tababaro toos ah oo lagu diyaarinayay aqoonta iyo kartida howlwadeennada gurmadka ee xaaladaha degdega ah oo isugu jira kooxda dabdamiska ah iyo wicitaanada iyo caafimaadka. Ujeedka ayaa ahaa sidii kooxaha ay wadajir ugu howlgeli lahaayeen xilliyada loo baahan yahay jawaab aan daah lahayn bixin lahaayeen, sida marka ay dhacaan musiibooyinka dad samayska ah iyo kuwa dabiiciga ah, halka howlwadeennadu muujiyaan sida ay uga diyaarsan yihiin iskaashi, isla howlgal iyo isku xirnaan degdeg ah. Ugu dambeyn, howlwadeennada hay'adda ee gurmadka degdega ah, gaar ahaan bahda wicitaanada, dabdamiska iyo caafimaadka, ayaa soo bandhigay filin muujinaya diyaargarowgooda ku aadan ka jawaabista khataraha iyo yareynta saameynta ka dhalata musiibooyinka. Danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalka Ruushka Mudane Maxamed Axmed Zubeir ayaa kulan heer sare ah la qaatay madaxda Jamhuuriyadda Tatarstan ee dalka Ruushka Mudane Rustam Minikhof. Kulanka labada dhinac ayaa waxaa looga wada hadlay arrimo badan oo dhanka ganacsiga iyo waxwadaqabsiga ah, kaas oo ay ka faa'iidaysanayaan dadweynaha dalka Tatarstan iyo dadka Soomaaliyeed. Danjire Zubeir ayaa muddooyinkii dambe aada uga howlanaa. Aan ku celiyay halkaa. Danjiraha Soomaaliya ee Danjire Zubeir ayaa muddooyinkii dambe aada uga howlanaa sahminta dariiqooyin iskaashi oo faa'iido wadaag u leh Soomaaliya iyo dalalka kale. Tatarstan waa dowlad goboleed ay ku nool yihiin qowmiyado badan lehna dhaqamo kala duwan, iyadoo la sheego in 45% ay yihiin dad muslim ah. Sidoo kale Tatarstan waa mid ka mid ah dowladaha ugu qanisan Ruushka ee leh fursado badan. Daawadayaal, warkeennii saaka intaa ayuu nooga egyahay. Kulanti dambe oo xiiso leh.